Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadaal kusoo dhawaada barnaamijka Golaha Shacabka oo aadan kale aad daawataan. Waxaa idiin soo gudbinaya anigoo ah Axmed Al Xuseen. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ugu yeeray mas-uuliyiinta ugu sarreeya maamulka Galmudug in ay yimaadaan magaalada Muqdisho si loo xaliyo khilaafka taagan ee u dhexeeya maamulka Galmudug mas-uuliyiinta ugu sarreysa. Haddaba Goobjoog ayaa la hadashay qaar ka mid a mudanayaasha Golaha Shacabka waktiga ka hor oo ay weydiisay bal waxa xalka u noqon karo ama sida loo xalin karo xaaladda murugsan ee Galmudug, maadaama ay xilalka iska qaadeen mas-uuliyiinta ugu sarreysay maamulkaas.
Arrinta ismaandhaafka Galmudug ka jira wuxuu u baahan yahay isu tanaasul, isxilqaan iyo in la isku sabro. Waxaana la joogaa xilligii ugu adkaa. Waxaa laga maarmaan ah madaxdu inay iyo dadka kaloo mas-uuliyiinta oo deegaanka ka soo jeeda arrintaas inay aragti ka yeeshaan. Waxaa loo baahan yahay in isqaqabsiga iyo isrididda waxba ku xalismi maayaane, in xal dhab ah oo waaqici ah oo wadahadal iyo isfaham iyo istanaasul ku dhisan in la helo. Annaga dowr muhiima ayaan ku leenahay, dad shacabka matela ayaan nahay. Waxaan laga maarmaan ah inaan madaxda deegaanka ka soo jeeda ee heer federaal iyo heer dowlad goboleedba inay arrintaas ka kaashtaan. Waxaa laga maarmaan ah madaxdu inaysan xilligan adag oo dadkii Soomaaliyeed oo deegaankaas degan ay ka sugayeen inay gurtaan mirihii maamulkii ay dhisteen, inay isqaqabsi iyo buuq ay ugu abaalgudaan arrin qabata maaha shacabka Soomaaliyeed ee deegaankaas degan. Madaxweynaha ugu horeeyo, Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxda kale, wasiirka koowaad Sheekh Shaakir, guddoonka baarlamaanka Cadaade iyo Dhuusamareeb kala jooga, madaxweyne ku-xigeenka, intuba inay nin walba meesha uu maanta isleeyahay waxbaad marsiin kartaa intuu ka soo tago uu danta Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed oo deegaankaas degan inuu u turo, waajibaadka dastuuriga ah ee saaran na guto. Arrinta isqaqabsiga labada baarlamaanka, baarlamaanada kala fadhiya Cadaado iyo Dhuusamareebna la xalliyo. Heshiiska Jabuuti oo saldhig u ah dib u heshiisiinta arrinta Galmudug, maamulkii Ahlu Sunna ee deegaanka Dhuusamareeb ka jiray iyo Galmudug, heshiiska Jabuuti oo saldhigga u ahna lagu dul shaqeeyo, xal waara oo munaasab ahna la gaaro. Muqdisho waxay ka mid tahay dalka Soomaaliyeed. Waxaa laga maarmaan ah in lala dagaalo cadowga Soomaaliyeed ee dhowr iyo tobanka sano dhiigga Soomaaliyeed dhuuqayey, maatida xasuuqayey, iskuullada dadka ku leynayey, degmooyinka dad ku leynayey, dadka Soomaaliyeed hooyooyinka iyo carruurteenna gumaadayey, inaan si wada jira uga hortagno. Amniga Muqdishona iyo amniga dalka intiisa kaleba waxaa loo baahan yahay in xilligii ugu munaasabsaneed ba ayaa la joogaa. Shabaab xilligii ay ugu nuglaayeen ayaa la joogaa. Dowladda Soomaaliyana iyo qaranka Soomaaliyeedna xilligii ay ugu awoodda badnaayeen ayay joogaan. Waxaan ku baaqayaa in guluf looga sifaynayo cadowga gumaadaya ummadda Soomaaliyeed maalin walba in la qaado, lana iska kaashto madaxda Soomaaliyeed ee heer qaran iyo heer dowlad goboleed arrintaas ay iska kaashtaan, Shabaabna lagu soo afjaro sanadka lagu jiro.
Wallaahi horta waddankan xaalad adag buu ku jiraa. Inuu halkan gaarana waxaa mas-uuliyadda iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sababtoo ah haddii ummadda Soomaaliyeed waxay ku heshiisay dastuurka meel gaarka la fulin waayo, waddankan inuu meel fog gaaro waa wax la filaya way ahayd. Maamul goboleedyada laba shiro hore ayay soo gudbiyeen cabashooyinkooda, shirka Baydhabo CIC ay ku qabsadeen iyo shirka dambe Kismaayo. Hadda kii Brussels wixii lagu heshiiyey, wax allaa wixii Baydhabo lagu ballan qaaday way fuli waayeen. Bilcagsi waxaa loo bedelay faragelin qaawan in lagu sameeyo maamul goboleedyada qaarkood, taliyaal aan lagala tashan in loo magacaabo, khalkhal amni in lagu abuuro. Marka kalsooni darro ayaa keentay in oo ay codsadaan iyo security-ga amniga oo hadda arkaysaan baarlamaanka in maalinta Isniinta laga doodi doono oo faraha ka baxay, Shabaab oo deegaano badan qabsaday, Magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah xaafadaha Dayniile iyo Hurwaa iyo ay maalmihii lasoo dhaafay ay qabteen. Marka waxaan qabaa haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo xukuumaddiisu ee waajibaadkii loo igmaday ay xallin waayeen, inay dow tahay gacan saddexaad inay soo gasho meesha, inay dow tahay ayaan qabaa. Sababtoo ah Soomaalidu iyadu isma ixtiraamto. Haddii madaxweynaha isaga hogaamiyaha dalka ah wax uu ixtiraami lahaa, wuu haysan karay dantiisa. Waxyaaba yaab kale waxaa ka mid ah madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha waxay ka soo jeedaan Galmudug, tusaale ahaan deegaankooda Galmudug waaye. Iyagoo ka soo jeeda Galmudug bay xallin laayihiin. Marka niman labadii ra'iisul wasaare iyo madaxweynaha Galmudug ka soo jeeda Galmudug xallin waayeen, ma malaynaysaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay xallin karaan? Su-aasha la isweydiin karaa taas ah. Ama maamul goboleedyo kale hore waxa u tegey Somaliland, ilaa hadda wada halkii Somaliland Soomaaliya lama bilaabin, maamul goboleedyada hadda way tageen. Marka waxaan qabaa arrintaas arrin serious inay tahay oo u baahan si dhab in looga hadlo. Waxaana qabaa in halka Soomaaliya uu ku jiro Soomaalida dhexdeeda, laakiin heerkaas inay gaarto mas-uuliyaddeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya iskale, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Annaga arrinta horta waxaa naga leh golaha shacabkana, shacabkaan matelnaa, laakiin waxaa naga sii leh aqalka sare. Aqalka sarena waxay u direen guddiyo, guddiyadaas assessment soo samayn doona. Marka assessmentkaas soo celiyaan baan ogaanaynaa, waayo aqalka sare iyagaa matala dowlad goboleed, annagana shacabka dowlad goboleed kasoo jeedaan matelnaa. Laakiinse ishuyada waaweyn yaalla tallaabooyin dastuuri ayuu baarlamaanka qaadi doonaa. Arrinta ugu horeysa baarlamaanka uu ka hadli doonana waa amniga. Amniga waddanka faraha ka baxay. Dowladdan se u imaatay hal tuulo mayna xoreynin, hal tuulo mayna xoreynin, iska daayo boqolaal tuulo ka soo baxay. Marka taasa waxay keenaysaa in amniga dib loo fiiriyo. Waxaa laga hadlaya integration, isdhexgal ciidan ma jiro waddanka. Haddii maamul goboleedyadii dowladda federaalka ay kala tageen, wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya aan tallaabo laga qaadan, Al-Shabaab dhulka ay wada qabsanayaan, Muqdisho maalin walba la qarxinayo, hoolka ku jirna baarlamaanka agtiisa hadda wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha way burbursan tahay, ay Shabaab la wareegayaan, baarlamaanka uu burburayo, qarax agtiisa ka dhacayo. Waxaan u malaynayaa waddankan wuxuu u baahan yahay badbaado degdeg ah oo dastuuri ah inuu galo.
War murtiyeedkii ka soo baxay Kismaayo runtii wuxuu ahaa qodobadii uu ka koobnaa markii laga hadlo dhanka siyaasadda, amniga iyo maxay ahayd ii sheeg xagga mataqaanaa arrimaha bulshada intaba, waxay ahaayeen qodobo aada muhiima bay u ahaayeen oo runtii dhiilna ay ka muujiyaan maaragtay geedi socodka siyaasadeed ee dalka ka jira dhinaca walba mataqaana dhinacyada aan soo sheegna ay khusayso. Runtii arrintaas way gar bay ku leeyihiin aragtidooda mataqaanaa saxda ena waxaan isleynaya way ka dhiibteen. Haddii la yidhaahdaa gacan saddexaad arrintaas mataqaanaa waxa weeye kolleyba ciddii markaas mataqaanaa ay arrintaas ay dhundolosho amba ay rabto inay wax laga qabto, annaga ayagan ka sugayna gacan saddexaad. Laakiin annaga kuma talinayna gacan saddexaad inay noqoto dowladaha shishe, inay noqoto kuma talinayna. Soomaalida waxa weeye bulshada Soomaaliyeed dhinac walba waxaa arrimahaas oo kale aad bay mataqaan dhil uga muujiyeen. Waxa weeye urur bulshaa jiraan oo ururyaal badan baa jiraan oo arrintan lagala tashan karo, xisbiyaal baa jiraan arrintan laftirkooda dhaliil ay ka muujiyeen. Intaba mataqaana waxa weeye xildhibaanadii qaranka jiraan, xildhibaanadii dowlad goboleedka jiraan, intaba gacan saddexaad mataqaana waxay waa u jiraan. Laakiin ciddii markaas oo ay rabto inay arrintaas soo jeediso ayaga laga sugaya, ama dhinaca dowlad goboleed ay noqon lahayd ama dhinaca dowladda mataqaana federaalka, dowladda dhex hadday noqon lahayd, ayaga laga sugaya. Laakiin aniga kolley xildhibaanahan ma dhihi lahayn mataqaana gacan saddexaad taa ha noqoto, laakiin waxaan keliya oo ka digaya inay noqoto gacan saddexaad dowladaha shisheeye, ama kuwa deriska ha noqdeen ama kuwa kale mataqaana ha noqdeen, inaysan marna noqonin. Ilaa taa waan aragnay dowladaha kale mataqaana inaysan rabin Soomaaliya horumarkeeda, inaysan rabin mataqaana waan aragnay inay burburkooda ka tegayaan mooyaane in Soomaaliya ay isugu timaado, ay midowdo, ay hal wadda ay raacdo, ciddaas ma doonayaan. Laakiin Soomaalida waxaa weeye dadka u dhun dareer siyaasadda dhinaca walba ahin in lagala tashto aad baan mataqaana usoo dhaweynaa arrintaa.
Waa su-aal muhiim ah. Waxaan u malaynayaa annaga hal dowlad ayaan isku nahay ee la yidhaahdo dowladda federaalka Soomaaliyeed ama Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo hal madaxweyne iyo hal xukuumad, hal gole shacab iyo aqal sare oo baarlaman laisku yidhaahdo, iyo hay-ado oo ayagana garsoorka uu ku saddexeeyo. Inta kalene waxay ka mid yihiin garbaha dowladda oo iyagana qeyb ka ah Maamul goboleedyada oo iyagana ay qeyb maaragtay muhiim ah ay ugu jiraan ka mid ahaanshaha dowladda federaalka qeybaheeda kala duwan. Marka ma aha wax dowlad dowlad kale u dhaxeeya ama axsaab iyo jabhado oo ayaga isku haya loolan oo dagaal oo markaa u baahan faragelin dibadda ah inay ka timaado oo lagu hakinayo qalalaasaha ka dhex jiro. Halkani dowlad dastuur ku dhisan ee caalamkana ku aqoonsaday sharciyadeeda, dastuurkaasi ayaana dhex yaalla. Waxaana loo yaqaanaa dowladdani dowlad barlamentarian ah oo baarlamanka ayaa u ah udub dhexaad oo madaxweynuhu iyadu keentay hay'adda maaragtay sharci dejinta ah. Iyada ayaa midda prime ministerka markuu madaxweynaha uu soo magacaabay codka kalsoonida isaga iyo xukuumaddiisaba siisay ah. Iyada ayaa ah midda u ansixisa guud ahaan shuruucda ee ay doonayaan inay ku falgalaan ama ay hirgeliyaan ama heshiisyada ay soo gaaraan. Marka hay'addii oo sharciyan iyada joogta oo awooddeedana iyadu ay siinayso inay wax ka qabato wixii u baahan sixitaan, wixii u baahan maaragtay wax ka dhihid, ama ha noqoto mid siyaasad la xidhiidha ama mid amni la xiriirta ama mid dhaqaale la xiriirta ama mid arrimo bulshadeed khusaysa. Marka garan maayo cidda kale ee iyada la sugayo inay u soo gacan haatiso, ayadoo haddii sharciga aanan lagu dhaqmin waxa keeni karaba mar weliba in kala daadsanaan iyo is aaminaad la'aan sal ay u noqoto wax weliba oo qof weliba isaga markaa inuu iska sameeyana inuu ku dhiirado iyada suurtagelin karta. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ummaddiisa ee iyada ee islaamka ah ee kitaabka ku dhaqanta ee islaamka diinta wuxuu faray haddayba isqabsadaan ummadda, fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi, haddaad idinku waxaad isku qabsataan u laabta kitaabka Alle oo halkaasi ayaad ka helaysaan wixii idinka aad ku dawoowi lahaydeen ama ku kala bixi lahaydeen ama aad ku heshin lahaydeen. Soomaalidana waxayba tirahdaa kala bax kitaabkaa qora. Marka baarlamaankii baaba joogo, aqalkii sare iyo golihii shacbigii ayaa joogaan. Aniga gacanta saddexaad meelay ka imaan karto garan maayo, loomana baahno haddii lagu taamayo in gacan shisheeye la sugo inay wax ka yidhaahdaan. Waqtigaana waa lasoo gudbay, waddanka dowlad baa ka jirta.
Doorka iyo xalka muxuu noqon karaa? Way iska fududahay. Soomaaliya waxay ka timid meel dheer bay ka timid, waxayna ku timid samir. Haddii isu dulqaad iyo ixtiraam iyo kala dambeyn uusan waddanku uusan jirinna, wax soconaya malaha. Waxaa lagu gaari karaa oo dowlad goboleedkii iyo dowladdii ay ku gaari kardhaa waxay tahay inay dulqaad sameeyaan labada dhinacba, isku tanaasulna in la helo oo Soomaalism meeshii ay ka soo baxdo waxay leeyihiin weeye Soomaaliya inay isku tanaasulaan oo ninba ninka kaleeto uu ixtiraamo baa horta lagu gaari karaa khilaafka ka dhexeeya dowlad goboleedyada iyo Soomaaliya iyo dowladda dhexe. Aniga waxaan islahaan lahaa haddii tanaasulkaas uu yimaado oo ninba ninka kale uu ixtiraamo, inay arrinkaasu dhammaan lahaa. Doorka xildhibaanada dowlad goboleeday ka soo jeedaan, doorkooda ugu fiicanna waxay tahay intay dowlad goboleedka tagaan inay kala dhex galaan dowladdii iyo dowlad goboleedka ka soo jeedaan, iyagoonan midna la safanayn, iyagoonan samaynaynin inay intay gees u istaagaan ay qolada kaleeto qolada kale ku garaacaan. Waa gacmo xalan baa wax xala. Waa inuu xildhibaanku uu yahay mid u adeegaya danta shacabka iyo danta Soomaaliyeed ee qaranka inuu noqdaa. Haddii intaa la helo, waxaa la heli karaa inuu dowlad goboleedkiina uu la hadlo, madaxdii qarankana uu la hadlo, qanciyo, yidhaahdo waxaani ma socon karaan, isaanaa soconaysa.
Dowlad goboleedka u tago, dowlad goboleedkii wax ka dhaadhiciyo, yidhaahdo madaxweyne saane wax u dhacaya, madaxweyne federaalka iyo dowladdii dhexe wixii ka khaldana uu sheego, isku soo dhaweyn karaa. Laakiin hadduu meel istaago oo uu qole la istaago ama dowladdii la safto, dowlad goboleedka wax ka sheego, waxba ma noqonayo. Wax yar oo la xalin karo. Soomaali geed hoosteed intay iskugu timaado bay xal gaari jirta, xalkaas ay gaari jirta, wax ku dhamaysan jiray. Marka waxaan aaminsanahay meesha waxaa ka maqan qiyamkii tanaasulka ahaa la isku tanaasulayay iyo ixtiraamkii baa ka dhiman. Haddii intaa la helo, waxaan la arki lahaa, aan isleeyahay in la arki doono in khilaafyada ka jira dowlad goboleeda iyo dowladda la isku soo jiidi karo. Laakiin haddii aan idhaahdo anu Jubbaland baa hadda ka soo jeedaa oon guruun soo qaato, wax badan baa halaabaya. Waxaa fiican markaan u hiilinayo, aan u hiilinayo dowladdayda, aan u hiilinayo gobolkayga, u hiilinayo, inaan ugu hiiliyo wixii xaq ah, aan idhaahdo saani wax ku jiraan. Aniga taasa ila muuqataa xalka Soomaaliya waxay ku jirtaa waa isku tanaasulkaas, samirkaas baa wax lagu gaari karaa. Waqtigii naloo dabqaadi jiray Soomaaliya loo kala dabqaadi jiray oo la kala adeegsan jiray waan ka soo gudubnay. Soomaaliya xalkeedu wuxuu ku jiraa Soomaaliya. Soomaaliya arrimaheeda iyo tan hoose iyo tan kale geed hoostiis inay ku dhamaystaan baan u qabaa. Waxaan qabaa in hadday isku yimaadaan oo tanaasul ay sameeyaan oo isku tanaasulaan inay wax dhamayn karo, laakiin gacan saddexaad waxa nooma qaban karto. Amniga Muqdisho uu soo fiicnaanaya. Shalay meeshaan joognay ma joogno. Haddii Ilaahay laga baqaayo, waxa la buunbuuninayo, waxbaa dhacaya, accident baa dhacaya. Dowladdu wax badan bay isku dayday, wayna wadaa xukuumaddu isku daygeedii. Nabad waxaa lagu keeni karaa in shacabka Soomaaliyeed iyo xukuumaddoodu iyagoo wada jirin waxda keensadaan. Anigu waxaan leeyahay nabadgelyada keliya xukuumadda iyo dowladdu kuma kolaysnee, waxaa laga rabaa dadka shacabkaana in ay waddankoodan isku xilqaamaan sidii wax loogu keeni lahaa. Waana la gaarayaa nabadda iyo haddii isxilqaam uu jiro oo isku tashi jiro oona isku tashanno waan gaaraynaa. Waxaan yararkaa arkaysaana waa laga gudbayaa insha Allah. Waa mahadsantahay. Anigu horan kuugu sheegay waxaasoo dhan waxaa keenaya kalsooni la'aanta soo noqnoqonaysa ee hadday dowlad goboleed dhexeed ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd dowladdii iyo dowlad goboleedka. Dowlad goboleedkan hadda waa la socona waxa ay sameynayaan waa kalsooni la'aan dhexooda ka jirta, isku tanaasul la'aan dhexooda ka jirta iyo isxilqaamin la'aan. Intaasaan ku salaynaya. Hadday intaasi jirto, maanta Galmudug meeshaa ma tagteen. Maanta Galmudug waxa ku dhacaya kuma dhaceen. Maanta Galmudug ninba nin kale ma rideen. Waxaa ka dhiman waa isku tanaasulkii baa ka dhiman. Waxa iska dhiman wixii waajibaadka ka saarnaa qof walba ka saarnaa oo uu dayacayo oo ya waxaan ku talin lahaa. Hadda waan arkayaa meeshay maraysee inay Soomaalinimo u soo laabtaan, ummadda ay madaxda u yihiinna ay si u badbaadin lahaayeen falankeeda qabtaan, aysan burburin waddanka, gobolkaasina yaa la burburin. Isku tanaasula dadka shacabkana.
Waxaan ugu baaqayaa maamul goboleedka Galmudug inay isu tanasulaan, maadaama wadankii uu wadan muxuu ahaa abaaro iyo dhib iyo culays iyo haysto. Waxaan ugu baaqayaa baaq nabadeed. Waxaan rabaa inay muxuu ahaa isu tanasulaan, inay ilaaliyaan dadka maatada masaakiinta ah dhibka haysto. Waxaan ka rajaynaa madaxda Galmudug muxuu ahaa dhib intii hore ugu filan, dhib kale inaysan ku noqonin, inay isu tanasulaan ayaan ka codsanaynaa. Codsi ayaan usoo jeedinaynaa. Waxaan abiil ka nahay dadka reer Galmudug. Dadka reer Galmudug oo dad aad iyo aad muxuu ahaa soo maray colaado, dhibaato, abaaro, rafaad badan soo maray. Marka waxaan rabnaa dib inaan loo celinin. Waxaan rabnaa maamul goboleedyada kale inay muxuu ahaa ay muxuu ahaa ay la jaan qaadaan. Waxaan rabnaa inaan dib loo celin. Waxaan rabaa tanasulaad in la isku sameeyo, in la kala dambeeyo. Taas ayaan soo jeedinaa, waana mahadsantahay.
Xaqiiqda jirta horta waxa weeyaan maamulada iyo dowladda dhexe waxay dhammaantood mas-uul ka yihiin Soomaaliya waaye. Dalku waa dalkii Soomaaliya. Runtii dowladduna waa dowlad federaala waaye. Maadaama federaal la yahay, macnaheedu maaha inaanay dowladda dhexe shuqul ugu lahaynoo isteedyo gaar u madax bannaan in la yahay. Marka runtii waa dad talo iyo aragti wadaag iyo dhanka siyaasadda, amniga, dhammaan in laga wada tashada weeyaan. Marka runtii hadda iyaga laftirkooda sida hadda statementkooda waan akhriyey ama war-saxaafadeedkooda, Runtii waa hakinay ama waa joojinay runtii wada shaqayntii dowladda dhexe. Runtii waxa waaye mid oo abadi ah ma ahan, laakiin waa dhibaatooyin jiro dartood, khaladaad jiro. Markii la xaliyo khaladaadkaas, hadda dalku waa laysla leeyahay, waa laga wada shaqaynaya. Marka waxay ila tahay arrinta ugu muhiimsan ee xalka lagu gaari karaa waxa weeyaan in gogasha uu madaxweynaha ku baaqay dowlad goboleedyadu inay yimaadaan, wixii ay Kismaayo ku sheegeen oo ay sida ku soo saareen in maaragtay dowladda dhexe horteeda laga sheegay. Ilaa doraad bay Juun miyay ahayd mise May markii Baydhabo lagu shirayay. Marka waxa weeyaan 2 bil gudahood haddana khilaaf yimaado, wax runtii oo macno weyn soo kordhinaya maaha. Laakiin in la wada hadlo, waxyaabaha jiro la address gareeyo, la focus gareeyo, la isweydiiyo. Dee kolley 100% cid wax qaban kartaa ma jirto labada dhanba, laakiin wixii markaas macquul oo prioritiska ah, sida waxyaabaha ugu muhiimsan arrimaha siyaasadda, amniga, bulshada laga wada hadlo, wixii laga gaarsiin karo inta qolo walba ay mandatekeedu haysato. Ilaa qof abadi ah ma jirto meeshan, waa term yar waaye. Dowladda dhexna dee tiimkeedu waa 4 sano, iyaga laftirkooda maamuladu waa la isbebedelaya, dad baa hadda waqtiyadoodii dhow yahay. Insha Allah doorashooyin ay gelayaan, in iyaga soo noqdaan, in cid kale timaadaba. Laakiin arrimaha ugu muhiimsan waxa weeyaan oo runtii aan dhihi karno in loo helo wada hadal oo iyaga dhexdooda oo aan lahayn runtii warqaddii dambe hadda ay soo saareen oo ah gacan saddexaad ama cid saddexaad. Runtii arrintaas institutions baa dalku leeyahay. Runtii waxaa jiro aqalkii sare, waxaa jiro golihii shacabka, waxaa jiro waxaasoo dhan runtii wakiilo dhammaantood dowlad goboleedyada ka yimaadeen, dowladda dhexe dowlad iyagaa dhalay. Marka runtii in arrimahaas horta la ballaariyo, markii dee Soomaaliya iyada iska caal wayso kadib ha la gaaro. Welina midda kale dee beryahan dhaqan umaynaan lahayn, sanadahan dambe Ilaahay wuu naga shaafiyey in naloo rara maarata ama duwal darisa ama waxa. Marka inaan hadda naloo celinin oo arrinkaas runtii ay iyagana candhuuftooda dib u liqaan, seefta gasha ku celiyaan, la isugu yimaado dalka gudihiisa si walaalnimo ah, soomaalinimo ah, mas'uuliyadnimo ku jirtana loo wada hadlo. Sidaasna runtii xalka in la gaarayaan aaminsanahay, saasayna ku jirtaa khayrka wanaagsan. Aad baad umahadsantihin.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa idin salaamayaa. Khilaafka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, aniga waxaan ka aaminsanahay talo xumo unbaa marka ugu horeysaba khilaafkaas oo ku dhashay bisay la'aanta Soomaalida, qaabka ay burburka ugu baxayso ayaa saldhig u ah. Qaabka federaalka aan u fahanay ayaa keenaya. Xaqiiqatan federaal markii laga hadlaayo, adduunyada caalamka dalal badanaa ku dhaqmo, qaabka ay ugu dhaqmaanna waa qaab waadax ah oo kala sarreynta iyo jaranjarada dowladnimo ku salaysan. Xooga hadda annaga waxaad moodaa de hadde dar burburay oo intaasoo sano soo burbursanaayaan nahayne, in muxuu ahaa dadkii oo dhan Cali Garle, Caydiidna Garle ay iska noqdeen, waa mahdii caanka noqotay. Keliya waxaan aniga hadda talo ku soo jeedinayaa in la saxo wixii qaldan, in laisu tanaasulo, shacabka Soomaaliyeedna niyada laga dilin. Burbur iyo dowladnimo la'aan unbaa laga dhaxlayaa isqaqabsi iyo muxuu ahaa khilaaf dowladda federaalka ah iyo maamuladii gobollada ah. Ogaada, dowladnimada la sheegayo waa dad, dal, dhul iyo hawo. Soomaaliya Ilaaha labadaba ku manaystay, laakiin haddii dadkii Soomaaliyeed la waayo, dowlad goboleedyada waxay xakumaan waa dad, meelaan dad lahayn lama xakumo. Dowladda federaalkana waxay xakuntaa waa dowlad goboleedyadii iyo shacabkeeda oo isxambaarsan. Haddii intaasoo istaageeraya la waayo, dowladnimada Soomaaliya meeshay ka baxaysaa. Waxa aan leeyahay waxaa weeye in laisu tanaasulo. Nimanka dowlad goboleedyada ah, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada ah, waa qeyb ka mid ah jirka dowladnimada. In muxuu ahaa lalawada fadhiisto, ayagana ayna ismoodin waxayna ahayn, is reality dhabtaan ka hadlaya, iyagana ay ismoodin waxayna ahayn. Dowladda federaalkaana shimbir baa la'aan ma buubto. Dowlad goboleedyada waa waxaad xakuntiin, haddii aad ka caraysiisiin waxaa weeye idinkana ma buubaysiin, ma soconaysiin, higsigiinina ma gaaraysiin. Marka labada dhinacba waxaan leeyahay fadhiista, Wada xaajood gala, waxaad ku midaysantihiin soo saara. Waxaa rabaa markaa inaan mowqifkooda aan tilmaamo baarlamaanka Soomaaliyeed. Baarlamaanka Soomaaliyeed deegaanka annagaa nagala soo doortay. For example, dowladaha dowlad goboleedyada waxay yidhaahdeen xiriirkan u jarnay dowladda federaalka. Dowladda federaalka ayaa waay. Dowladda waa shacabka, shacabkana waxay doorteen xildhibaan, xildhibaankana wuxuu doortay golihii fulintii ee madaxweyne iyo halkii meesha ay matalaan oo shacabka oo laga soo doortin waa deegaanka. Maana qof Beledweyne iga celin kara aniga? Yaa waay ninka oo dhahaya xiriirkan jari? Aniga dowladdan ka mid ahay. Number one aas-aaska dowladdu waa baarlamaanka. Baarlamaanka Soomaaliyeed intaas ogaadaan cidday u aqli celin karaan ay u caqli celiyaan, arrimahaas oo noqonayana sharciyad ay ka soo saaraan iyagaa xaq u laha oo shacabka Soomaaliyeed ay u idmadeen. Amnigeeda waad ogtihiin, degmadii Howlwadaag ayaa la galay, tii Wadajira ugu horeysay, Howlwadaaga ku xigtay, waxaa hayda ay taagan tahay oo ugu dambeysay waa Hodan. Anigu ma dhihi kari meel xarumihii dowladda la weerarayo amnigaa ka jira, ma dhihi kari. Siyaal shalay xalay xildhibaan shaloo dhan aan kursigaas iskula fadhinay ayaa guri baabuurkiisa loo geliyey bam. Nabad muxuu ahaay ka jirta halkan dee cad xalaala xaaraan waa ma dhihi kari. Waa dowladnimadii meeshii ay ku fadhisay, waa meeshii muxuu ahaay aasaasiga ahayd, laakiin haddana waxaa dhib kulul ku haayo oo aad u dhibayo nimanka nabadiidka. Ma aha markii la yidhaahdo Xamar nabad maaha, markii la yidhaahdo in markiiba ay dadka ay kusoo dhacaan ra-iisul wasaare Khayre iyo muxuu ahay madaxweyne iyo guddoomiye gobol iyo wasiir amni inay kusoo dhacaan ma. Nabadiidka ayaa sabab u ah inay Xamar nabad noqoto. Macnaha ay aaminsan yihiin iyo maadooyinka ay aaminsan yihiin waxaa waye mas madaxaa laga dilaa. Soomaaliya haddii caasimadda ay qasnaato way qasnaanay weligeed. Nimanka nabadiidka intaasay aaminsan yihiin. Marka aniga waxaan qabaa aan xoogga saarna shacabka Soomaaliyeed, xildhibaanadooda, dowladdooda, xukuumaddooda, aan golahooda fulinta, maamuladooda, xoogga aan wada saarna sida Xamar lagu xasilin lahay. Dalka waa noo xasilaya. Yaan laga xanaaqin Xamar nabad maaha markii la yidhahdo, yaan laga xanaaqin. Barkee Xamar waxaa hambowlo u yahay nimanka nabadiidka oo raba inay toorey la dhacaan. Marka markii aan idhahdo war Xamar caadi ma aha loo gurmado, ina dad ay markiiba ay u arkaan iyaga in lagu xumaynayo, taasna iyadan nasiib darradeedan u arkaa aniga. Aadaad umahadsan.
Ka xildhibaan ahaan waxaan leeyahay waxaa lagu xalin karaa, Soomaalidu waxay ku maamaadaa tawsilna u galgasho talo wiirkiya. Maadaama maamul goboleedadu ay ka tirsan yihiin dowladda dhexe, waxaan odhan lahaa walaalayaal, gacmo geeljiro hoos baa loo dhaqaa, aan wada hadallo, aan wada hadallo, waan heshiino. Waxaan ka codsanayaa oo walaalahay leeyahay, walaalayaal, dalka innagaa leh, dadkiisuna waa innaga. Waxaa dhibaatadu maanta gaadhaysaana waa ummadda Soomaaliyeed. Meesha uu ku dagaalamo maroodiguna waxaa la yidhaha caws baa ku baabaa'a. Shacabkeenna maanta dhibaatada badan ee haysato ee dhan kasta, xag abaareed iyo xag colaadeedba ay daashadeen, waxaan odhan lahaa walaalayaal, dadkiina u tudha, ha la wada hadlo. Dowladda dhexe kama maaranto maamul goboleedada, maamul goboleedaduna kama maarmaan dowladda dhexe. Madaxoo mujaha ma ka maarantaa weeyaan? Waa maya. Maamul dowladnimo ma ka maarantaa? Waa maya. Waxaan leeyahay Soomaaliya Soomaali baa leh. Waxaan anigu odhan lahaa walaalahay ku odhan lahaa, walaalayaal, waxaad idinku samayn kartaan cid ha u cuskanina. Haddaad rabtaan qof saddexaad inuu ini soo dhex galana, baarlamaan baad leedihiin. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa noqonaya qofkii dhexdhexaadka ahaa ini dhex geli lahaa.
Khilaafkan mudduu socday oo dowladihii hore oo too jiray xataa sidaasay ahaayeen, waa soo noqnoqday. Marka qaab cilmiya haddaan loo gelin oo mushkiladdu waxay tahay inta si fiican loo qodin xalkeeda oo kama dambaysta la samayn, wuu soo noqnoqonayaa mar kasta. Haddee dowlad gobol la'aan shaqayn kartaana ma jirto, gobol dowlad la'aan shaqayn karaana ma jiro. Shacbiga Soomaaliyeed waa daaleen, waxaa loo baahan yahay dad iyo dowlad iyo dal iswata bay u baahan yihiin. Sidaa awgeed annagu haddaanu nahay xisbiga Garsoor, xildhibaannimo ku martiqaadi mayo.
Waxaanu soo jeedinay oo waan ka shiray arrintaa dad aqoon-yahan oo xisbiga ka tirsan. Waxaanu ogaanay dhibaatooyinku meeshay ka asaasmeen. Waxaanu marka ugu dhawaaqaynaa gobollada iyo dowladda dhexaba inaannu gogol u dhigno oo aanu mushkiladda sida saxda ah u abbaarro oo aan dhexdhexaadinno. Arrintaas waxaan rajaynayaa inay naga yeelaan. Ajnebi baa dhex geli jiray oo ay ka yeeli jireen. Marka hadda annagoo Soomaaliya oo 29, 30 sano khibrad u leh hawsha tan oo intaa ku dhex jirray siyaasadda Soomaaliyeed baa diyaar u ah inaannu xallinno once for all oo hawshaan aan dhammayno. Waxaannu ka codsanaynaa madaxda dowladda iyo madaxda gobolladuba inay naga aqbalaan oo aanu gogol u dhigno. Mar dhowna waxaannu bilaabaynaa inaannu qolo walba meesheeda ugu tagno, gobolladana aanu soo marro oo madaxweynayaasha gobollada gaargaar u aragno, dowladda dhexna madaxdeeda aan aragno. Sidaas baan anugu soo jeedinaynaa.
Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Golaha Shacabka oo aan idiin soo gudbinaya anigoo ah Axmed Ali Xuseen. Inta aan barnaamijkan lamida dib u kulmi doono daawadayaal, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgeliyo.